Shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan dalkan, ganacsatada waaweyn ee dalka Soomaaliya, saameyntoodana daqiiqado lagu dareemayo, ayaa go'aan wada jir ah maanta soo saaray kadib markii ay sheegeen inay shaqadii ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo lacaga xad dhaaf ah oo diyaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed lagu soo rogay. In muddaaba cabasho xoog leh ayaa jirto arrintaa ku saabsan. Dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale fowdo uga dhacda garoonka kadib markii lacaga ay xamil waayeen diyaaradaha iyo shacabka Soomaaliya lagu soo rogay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii $9 oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr maalmood markii uu duulimaadkii buuq uu istaajiyey xafiiskiisa intuu ka baxay tegey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Warqadan ayay soo saareen midowda diyaaradaha, waxaana ururkaasi guddoomiyahooda uu ku saxiixan warqadda u qornay sidan: kadib shir ay maanta isugu yimaadeen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee ku midaysan ururka AOA, looga hadlayey caqabadaha joogtada ah oo ay muddooyinkii dambe la kulmayeen, ayay hore ugu gudbiyeen cabashooyin dhowr ah. Waa cabashooyin dhowr ah oo ilaa hadda waxba aan laga qabanin. Waxay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed caddeynayaan in ay shaqada ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, laga bilaabo berri oo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha January sanadkan 2025, waxay gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ay ku tegi jireen ilaa xal waara laga gaari doono. Berri ma jirto diyaarad Muqdisho ka baxaysa oo gobol aadi doonto. Sidoo kale ma jirto diyaarad gobol ka soo bixi doonto oo Muqdisho ama timaado ama magaalo kale oo Soomaaliya tegi doonto. Si la mid ah ma jiri doonto diyaarad Muqdisho inta ka baxdo wadanka dibaddiisa ama duulimaad caalami ah samayso, ama Kenya ka yimaadaano ama meel kale oo dunida ka mid ah. Ayagana diyaaradaha Soomaalida duulimaadka waa joojiyeen. Waa wixii Soomaali ay leedahay. Waxay sheegeen in lacag dheeraada lagu amray inay ku soo rogaan shacabka Soomaaliyeed, lacagtaasina aan la ogeyn cidda qaadanaysa iyo waxa lagu qaban doono. Ujeeddadana waa un keliya in laga macaasho shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigooda, siday hadalka u dhigeen. Sidaas darteedna go'aankaas aysan xamili karin, shaqadiina ay joojiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay meeshii ay cabasho ka timaadaba waxaa laga cabanayaa canshuur ama dhulboob iyo cabashooyin kale oo dhinaca maaliyadda la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna marna kama hadlin arrintaana. Waxa ay fadeexad ku tahay dowladda, waxaana jira xubno badan oo dhaawacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafayna qayladhaanta waa ay qabsatay, sanadba sanadka ka dambeeya waa ay kasii daraysa, lamana oga halka ay ugu dambeyntii kusoo biishuban doonto. Si lamid a maanta waxaa war soo saaray xisbiga hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la yidhaahdo xisbiga Himilo Qaran. Qoraal ka soo baxay maanta oo ah 21-ka bisha January sanadka 2025 ayaa xisbiga waxa uu u qornaa sidan: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda guud ee dalka iyo jahwareerka siyaasadeed ee taagan, taas oo dhaawici karta wadajirka ummadda iyo xasiloonida dalka. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu marar badan ka digay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo aan loo marin habraacyadii uu tilmaamayo cutubka 15aad ee dastuurka. Go'aanada ka soo fula hay'adaha dowladda waa in ay ahaadaan kuwa ku dhisan sharci iyo go'aano gaaristooda loo maray sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaalla. Xisbiga Himilo Qaran waxau nasiib darro u arkaa in madaxweynaha dowladda federaalka ah aysan xisaabta ugu jirin qaab dhismeedka dowladeed oo ka kooban laba heer dowladeed, kuwaas oo kale ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa ka dhexeeya wadatashi ku saabsan arrimaha masiiriga ah, sida uu dhigayo qodobka 48aad farqadiisa koowaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xisbiga hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si guud xaaladda Soomaaliya ayaa ku jirta jahwareer siyaasadeed oo xoog leh, waxaana isa soo taraya doodaha qayladhaanta bulshada. Si lamid ah siyaasad keliya ma ahan ee shacabkiina waxay muujinayaan qayladhaan iyo cabasho maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Dad guryahooda la burburiyey, kuwa ka cabanaya lacag dheeraad lagu soo rogay oo aan logeen cidda qaadanaysa iyo meesha lagu shubayo. Sidoo kale wax lagu sheegaa canshuuro oo dadka magaaladan ayagana ay si weyn uga cabanayaan, kuwaas oo ayba sheegeen in khasnada dowladda aysan ku dhicin. Adigna waxaad nala wadaagtaa aragtida dhammaan cabashooyinkan iyo xaaladda jahwareerka oo dalka galay, aamusnaanta madaxda qaranka Soomaaliya iyo sida xal lagu heli karo dhibaatooyinka waddanka ka jira. Aragtidaada nagu soo biiri, Qaybta hoose commentigana ku qor. Aad iyo aad u mahadsantaha. Haddii aad nagu cusubtana muuqaalka sii shargaray. Tan iyo kulanta dambe, amaana Allah. Shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya oo ka mid a dadka ugu saameynta badan dalkan, ganacsatada waaweyn ee dalka Soomaaliya, saameyntoodana daqiiqado lagu dareemayo, ayaa go'aan wada jir ah maanta soo saaray kadib markii ay sheegeen inay shaqadii ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo lacaga xad dhaaf ah oo diyaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed lagu soo rogay. In muddaaba cabasho xoogle ayaa jirto arrintaa ku saabsan. Dhowr jeero hore ayaa sidan oo kale fawdo uga dhacda garoonka kadib markii lacaga ay xamil waayeen diyaaradaha iyo shacabka Soomaaliya lagu soo rogay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd tii $9 oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr maalmood markii uu duulimaadkii buuq uu istaajiyey xafiiskiisa intuu ka baxay tegey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Warqadan ayay soo saareen midowda diyaaradaha, waxaana ururkaasi guddoomiyahooda uu ku saxiixan warqaddii u qornay sidan: Kadib shir ay maanta isugu yimaadeen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ee ku midaysan ururka AOA, looga hadlayey caqabadaha joogtada ah oo ay muddooyinkii dambe la kulmayeen, ayay hore ugu gudbiyeen cabashooyin dhowr ah. Waa cabashooyin dhowr ah oo ilaa hadda waxba aan laga qabanin. Waxay shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed caddeynayaan in ay shaqada ka wadi waayeen wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sidaas darteed, laga bilaabo berri oo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha January sanadkan 2025, waxay gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha dalka iyo dibadda ay ku tegi jireen ilaa xal waara laga gaari doono. Berri ma jirto diyaarad Muqdisho ka baxaysa oo gobol aadi doonto. Sidoo kale ma jirto diyaarad gobol ka soo bixi doonto oo Muqdisho ama timaada ama magaalo kale oo Soomaaliya tegi doonto. Si la mid ah ma jiri doonto diyaarad Muqdisho inta ka baxdo wadanka dibaddiisa ama duulimaad caalami ah samayso, ama Kenya ka yimaadaano ama meel kale oo dunida ka mid a. Ayagana diyaaradaha Soomaalida duulimaadka waa joojiyeen. Waa wixii Soomaali ay leedahay. Waxay sheegeen in lacag dheeraada lagu amray inay ku soo rogaan shacabka Soomaaliyeed, lacagtaasina aan la ogeyn cidda qaadanaysa iyo waxa lagu qaban doono. Ujeeddadana waa un keliya in laga macaasho shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigooda, siday hadalka u dhigeen. Sidaas darteedna go'aankaas aysan xamili karin, shaqadiina ay joojiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay meeshii ay cabasho ka timaadaba waxaa laga cabanayaa canshuur ama dhulboob iyo cabashooyin kale oo dhinaca maaliyadda la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna marna kama hadlin arrintaana. Waxa ay fadeexad ku tahay dowladda, waxaana jira xubno badan oo dhaawacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafayna qayladhaanta waa ay qabsatay, sanadba sanadka ka dambeeya waa ay kasii daraysa, lamana oga halka ay ugu dambeyntii kusoo biishuban doonto. Si lamid a maanta waxaa war soo saaray xisbiga hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la yidhaahdo xisbiga Himilo Qaran. Qoraal ka soo baxay maanta oo ah 21-ka bisha January sanadka 2025 ayaa xisbiga waxa uu u qornaa sidan: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda guud ee dalka iyo jahwareerka siyaasadeed ee taagan, taas oo dhaawici karta wadajirka ummadda iyo xasiloonida dalka. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu marar badan ka digay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo aan loo marin habraacyadii uu tilmaamayo cutubka 15aad ee dastuurka. Go'aanada ka soo fula hay-adaha dowladda waa in ay ahaadaan kuwa ku dhisan sharci iyo go'aano gaaristooda loo maray, sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaalla. Xisbiga Himilo Qaran waxau nasiib darro u arkaa in madaxweynaha dowladda federaalka ah aysan xisaabta ugu jirin qaab dhismeedka dowladeed oo ka kooban laba heer dowladeed, kuwaas oo kale ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaa ka dhexeeya wadatashi ku saabsan arrimaha masiiriga ah, sida uu dhigayo qodobka 48aad farqadiisa koowaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xisbiga hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si guud xaaladda Soomaaliya ayaa ku jirta jahwareer siyaasadeed oo xoog leh, waxaana isa soo taraya doodaha kheyladhaanta bulshada. Si lamid ah siyaasad keliya ma ahan ee shacabkiina waxay muujinayaan kheyladhaan iyo cabasho maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaysa. Dad guryahooda la burburiyey, kuwa ka cabanaya lacag dheeraad lagu soo rogay oo aan logeen cidda qaadanaysa iyo meesha lagu shubayo.